Waxaa maanta loo fariisanayaa imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga dhexe ee gobolka Banaadir uu qaado, waxaana sanadkan u fadhiisanayo in ka badan 31,000 oo arday imtixaanka sida uu qorshuhu yahay. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa soo gabagaboobay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare ee wasaaradda waxbarashada ay qabato. Sanadkanna waxaa ka qayb galay arday aad u fara badan. Inkastoo magaalada Beledweyne laga reebay, haddana magaalada Beledweyne dib ayay dadka ugu soo noqdeen, maadaama markii hore ay uga barakaceen fatahaado ku dhuftay magaaladaas. Waxaana dib loo furay goobihii waxbarashada qaarkood, iyadoo la filayo in dhowaan ay u fadhiistaan sidoo kale ardayda magaalada Beledweyne imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe iyo kuwa sare ee magaaladaas. Imtixaanaadka dugsiyada dhexe iyo kuwa sare ee dalka ayaa sanad walba waxaa u fadhiista kumanaan arday, waxaana sanadkan gobolka Banaadir uu u noqonayaa sanadkii afaraad ee uu qabanayo imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe, kaasi oo u qaas ah maamulka gobolka Banaadir oo wasaaradda waxbarashada uu kala wareegay muddo hadda laga joogo 4 sano.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.